Qiimo dhacan ku yimi suuqa dahabka ee magaalada Muqdisho ayaa si xoogan looga dareemayaa suuqyada dahabka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho. Qiimo dhacan ayaa sabab u ah mashquulka ay gashay magaalada Muqdisho iyo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka, taasoo sababtay inay inta badan maalintii xidhan yihiin wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo hakad gelisay socodka bulshada iyo ganacsiga, sida ay sheegeen qaar ka mid ah haweenka dahabka iibiya. Kadib booqasho uu maanta Waaberi TV ku tegay qaar ka mida meelaha dahabka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Walaa horta dhowr sano ka hor sare u kacsanay, calaa garaan $60 anakoo gadan ama 58 aragnay. Qiimo dhicis culusaa ku yimid markii dagaalada ay ka socdeen Suuriya, hoosoo u dhacay, hoosoo u dhacay, hoosoo u dhacday. Hadda uun muddo hadda maxaa la dhahaa adiga hadda 42 noogu war dambeysa, 42 isigoo ahay oo soonkii ahay oo soo dhacay, maalin maalin ka dambeyso, maalinba maalin ka dambeyso. Hadda 40 mara localka, midka kaleetana 42 bar, 43.
Haddii aan kaaga warrabo micnaha dahabka qiimuhu marayo, garaanka dahabka wuxuu marayaa $40 markuu cusub yahay. Celiskuna waxaanu iibinaa $38. Dadku markay wadaan waxaan ka siinaa $34. Sankabuurka wuxuu marayaa $43. Hadda yacni magaalada wax lacaga ma lahan oo sidii horeeto baraysku yacni wuu kala bedelan yahay magaalada. In badan dadku waxba may iibsadaan, waanu iska fadhinaa, laakiin in badan suuq wixii bilahan ka horreeyay wuu socon jiray, laakiin hadda magaalada wax lacaga ma lahan.
Qiimo dhac baa ku yimid garaankii. Waxaa iibsanaa hadeer wuxuu jooga 39, waa Dubai ilaa Sacuudiga 39, Singabuurka 41 aan iibsanaa, 41.
Haddaba qiimo dhacan ayaa ah mid si weyn looga dareemayo suuqyada dahabka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho. Sucaad Cige Jaamac, Waaberi TV, Muqdisho.